Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka oo aad kala socotaan Wadanka TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Qodobo kala duwan ayaan kusoo qaadan doonaa warkayga. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah qaar ka tirsan warbaahinta gudaha dalka Kenya oo shaaca ka qaaday xog ay diyaarinayso dowladda Kenya oo ku aadan in siyaasiyiin Soomaali ah laga mamnuuco in ay gudaha dalka Kenya soo galaan. Madaxweynaha Jubbaland oo boqolaal ruux salaada ciida kula tukaday magaalada Kismaayo, hadalna u jeediyey. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo soo dhaweysay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku aadanaa in Soomaaliya xaalado kala duwan ay ka jiraan. Puntland oo sheegtay inaysan marnaba qaadan doonin nabadda uu ku baaqay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Iyo caalamka Islaamka oo maanta si weyn looga oogay munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eeba ka raali noqdo. Warkii oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa qaar ka tirsan warbaahinta gudaha dalka Kenya waxa ay shaaciyeen inay diyaarinayso qorshe ay dalka uga mamnuucayso inay gudaha usoo galaan siyaasiyiin Soomaali ah. Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa inay dalkeeda ka mamnuucdo siyaasiyiin iyo saraakiil Soomaali ah, iyadoo ay diyaarisay liis ay ku qoran yihiin magacyada 66 sarkaal oo Soomaali ah, kuwaas oo ay ka mamnuuci doonto inay soo galaan dalkeeda. Sidaasi waxaa tabiyey wargeyska The Standard ee kasoo baxa gudaha dalka Kenya. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu dambeysay ee salka ku haysa muranka labada dal u dhexeeya ee ku saabsan xuduudda badda, sida ay ku waramayaan qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee dalka Kenya. Warqado diblomaasiyadeed oo uu arkay wargeyska The Standard ayaa muujinaya in Kenya ay dhisayso xayndaab kaas oo ay ku eedeysay dowladda Soomaaliya inay kusoo xadgudbayso, si joogto ahna ay xadgudubkaasi u wado. Magacyada ku jira liiska sirta ah ayuu wargeyska ku sheegay inay ka mid yihiin wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, ra-iisul wasaare hore oo dalka soo maray, xubin ka tirsan baarlamaanka, ku-xigeenka madaxa sirdoonka ee Soomaaliya iyo milkiilaha shirkad isgaarsiineed oo Soomaaliya ku taala. Muwaadin reer Kenya ah oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya kana dhashay qabiilka madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu sidoo kale shaaciyey wargeyska The Standard in uu ku jiro dadka dalka laga mamnuuci doono, waxaana la sheegay in liiskaasi diyaarintiisa meel ugu dambeysay ay mareyso. Bishii lasoo dhaafay, saddex siyaasi oo Soomaali ah ayaa loo diiday inay gudaha usoo galaan dalka Kenya, iyadoo dowladda Kenya ay sheegtay inaysan wadan dalkugal sax ah, maadaama aysan wadanna aysan awood u yeelan doonin in dalkeeda ay soo galaan. Sidoo kale waxaa dib loo soo celiyey xeerkii diyaaradaha Soomaaliya ka imaada ay kusoo mari jireen magaalada Wajeerka oo wadahadal horey u dhex maray dowladda Federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya lagu joojiyey, islamarkaana safaradii ka imaan jiray magaalada Muqdisho ay si toosa usoo gaari jireen gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Bishii Maarso unbay ahayd markii Kenya iyo Soomaaliya ay dib usoo cusbooneysiiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed, kadib markii uu soo kala dhex galay muran xoog leh oo la xiriira lahaanshaha xagga badda, iyadoona Kenya ay ku doodeyso in dhulkaasi iyadoo ay leedahay, halka Soomaaliya ay sheegtay in dhul iyada ay leedahay Kenya ay kusoo xadgudubtay. Bishii Febraayo, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya ayaa laga eriyey waddanka kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Soomaaliya ay beecisay shidaalka ku jira xadka badda ee lagu muransan yahay. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa beenisay inay iibinaysay kheyraadkaasi. Horey ayay Soomaaliya dacwad arrintan la xiriirta ugu gudbisay Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Dunida, ICJ, taas oo weli aan soo qaadan wax ku saabsan go-aan rasmi ah oo xaqiijinaya cidda sida rasmiga ah u leh badda ay ku muransan yihiin Kenya iyo Soomaaliya. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa maanta munaasabadda Ciidulfitriga maalinka koowaad si weyn looga dabaaldegay, waxaana ka mid ah magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Federaalk Soomaaliya waxa uu salaada ciida la tukaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo hadallo kala duwan oo dhiirigelin ah u jeediyey ciidanka, islamarkaana shacabka ugu baaqay inay u midoobaan cadowgooda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa goob fagaaro ah waxa uu kula dukaday dad shacab ah, iyadoona guddoomiyaha baarlamaanka Federaalk Soomaaliya sidoo kale dad shacab ah uu la tukaday. Dhammaantoodna waxa ay ka hadleen ahmiyadda ay leedahay in si gaar ah loo ilaashado nabadda.
Sidoo kale waxaa jira, sida wararka aan ku heleyno, qaar ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo maanta aan laga oogin salaada Ciidul Fitriga, iyadoo taasi ay ku micneeyeen culummada halkaasi ku sugan inaysan caddeyn u haynin in bisha ay arkeen. Waxaana la filayaa in maalinimada berita ah ay halkaasi ka qabsoomaan salaadaha maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Qaar ka tirsan deegaanada Galmudug ayaa laga soo sheegayaa in maanta ay u ahayd maalin soon, islamarkaana aysanba ka warqabin dabaaldegyada ku aadan maalinta ciidda. Xagga iyo Kismaayona haddii aynu eegno, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe boqolaal ruux ayuu salaada ciidda kula dukaday magaalada Kismaayo, isagoo hadal dhinacyo badan taabanaya jeediyey. Madaxweynaha maamulka goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa boqolaal dadweyne iyo mas-uuliyiin kala duwan maanta salaada Ciidulfitriga kula dukaday magaalada Kismaayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ugu horeyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadan weyn, isagoo ugu baaqay inay iscafiyaan oo gacmaha ay isqabsadaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay marxaladihii burburka lahaa ee uu dalka soo maray, isagoo xusay in Soomaalida ay u nugul yihiin wax duminta iyo in hantida ummadda la burburiyo, taas oo wadaniyada iyo daljacaylka aan sal ku lahayn. Wuxuuna intaasi ku daray in burburkii dalka laga dhaxlay kala daadsanaan iyo sharciga oo aan la aaminin. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay wax adag in dadka sharciga lagu hago, balse sanadihii dhowaa wax badan ay isa soo bedelayeen, inkastoo qabyaalada ay weli tahay caqabad weyn oo ka horgudban nidaamka dowladnimada, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Axmed Madoobe. Dhinaca kale wuxuu sheegay madaxweynuhu in siyaasadda dalka aanay fadhiyin oo wax badan ay qaldan yihiin, isagoo xusay in madaxda dowladda federaalka ah aanay warba ka haynin dhibkii laga soo maray dowladnimada iyo isku haynta qaranka sida qayimka ah ay u tahay. Dadweynaha reer Jubbaland ayuu isagoo sii hadlaya madaxweynaha ugu baaqay midnimo iyo wadajir, isagoo sheegay in doorashooyinka dhowaan dhacaya ay tahay in la ilaaliyo dastuurka iyo sharciga Jubbaland u yaala, taas oo ah waxa dowladnimadeenu ay ku dhisan tahay, sida uu hadalka u dhigay. Guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka ayuu madaxweynaha sheegay in ciddii damac uu ku jiro ay marto iyo shuruucda kale ee Jubbaland u yaala, balse aan la aqbalayn faragelin, isagoo si gaara u xusay in warqadii dhowaan kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha aysan ahayn wax Jubbaland quseeya. Arrimaha amniga ayuu xusay madaxweynuhu in marnabo gorgortan aan laga geli doonin oo ay tahay in qof walba wixii sharciga uu u ogol yahay uu maro. Odayaasha dhaqanka Jubbaland ayuu madaxweynaha ugu baaqay inay kasoo dhalaalaan doorkooda hogaamineed iyo kan odaynimo, isagoo sheegay in loo baahan yahay in ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana dhisidda maamulka Jubbaland oo dhibaatooyin fara badan laga soo maray aysan si fudud halkaasi ooga harin. Xagga iyo Muqdishona haddii aynu ku laabno, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo siyaabo kala duwan siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u fasireen, iyadoo siyaasiyiinta intooda badan ay sheegeen in Soomaaliya loo adeegsaday erey Qaramada Midoobay ay u adeegsato wadamada ku jira xasilooni darada siyaasadeed. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo dhaweysay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dhowaan soo baxay, kaa oo dood fara badan baraha bulshada ka dhaliyey. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka dowladda ay kasoo saartay qaraarkaasi, isagoo caddeeyey muhiimadda in loo baahan yahay in la xoojiyo xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Soo dhaweyn. Dowladda Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2472/2019 ee kasoo baxay kulankii golahu ku yeeshay 31-dii May 2019 fadhigooda. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, hay-adaha Qaramada Midoobay, AMISOM, AU, EU iyo dhammaan dowladaha taageera dib u socodka kabashada dhismaha dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Ammaan. Waxaanu ku ammaaneynaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay taageerada joogtada ah ee ay u muujiyaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta qarannimada, xuduudaha, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Soo dhaweyn iyo xoojin. Waxaanu mar labaad soo dhaweyneynaa oo xoojinaynaa soo jeedinta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriirta muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay in hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ka wada shaqeeyaan degnaan siyaasadeed Oo sahasha in la dedejiyo dhismaha ciidan qaran iyo hirgelinta qorshaha kala guurka amniga, transition plan, ee mas-uuliyadda amniga dalka ay kula wareegayaan ciidanka ammaanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexaysa dowladda dhexdeeda, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, Qaramada Midoobay, AMISOM, AU, EU iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya si loo dedejiyo oo loo dhammaystiro dhismaha qaran ee dowladnimada Soomaaliyeed oo mid ah, dimuqraadiq ah oo hanan karta mas-uuliyadda dalkeeda iyo dadkeeda. Iyadoo la filayo heshiiska Baydhabo laguna dhaqmayo dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, in hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed dardargeliyaan sidii horumar looga gaari lahaa looguna heshiin lahaa dhamaystirka dastuurka, qaybsiga kheyraadka, muuqaalka uu yeelanayo qaab dhismeedka dowladnimo ee Soomaaliya iyo awood qaybsiga siyaasadeed. Nambarka afraad ayaa war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ugu dambeyn dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay soo dhaweyneysaa oo xoojineysaa in dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo xoogaga taageera Soomaaliya ay ugu horeeyaan AMISOM, UNSOS, UNSOM iyo diblomaasiyiinta dowladaha saaxiibka ah Soomaaliya ka wada shaqeeyaan in markasta oo maamul jira waqtiga dhammaado laga dheeraado waqti kordhin oo la qabto doorasho loo dhan yahay, si nabad ah ay ku dhacdo, xor iyo xalaal ah, iyo sidoo kale in 50 sano kadib sanadka 2021-ka Soomaaliya laga hirgeliyo doorashada hal qof iyo cod ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay kusoo dooranayaan hadba siyaasiyiinta ay doonayaan in xilka ay u qabtaan. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool ay aada u hadalhayeen arrimo kala duwan oo ku saabsan in Soomaaliya ay dib ugu laabatay arrimaha ku saabsan wadamada aan siyaasadooda xasilooneyn, taa oo ay ku eedeeyeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fashilantay waxyaabo kala duwan oo horyaala, taasina ay keentay in dowlad goboleedyada ay isku keeni weyso. Dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhawaaqay in ay doonayaan in Puntland iyo Somaliland ay ka wada shaqeeyaan nabad. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo saakay hadal ka jeediyey munaasabadda Ciidulfitriga ayaa sheegay in Puntland aysan qaadan doonin nabadda uu ku baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inta Somaliland ay haysato, sida uu hadalka u dhigay, deegaano ka tirsan Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in Puntland ay nabad rabto, weligeedna doonayso, balse aysan nabadi suurtoobi karin ilaa Somaliland ay ku laabato xuduudaheeda. Ma dhacayso nabadi, mana suurtoobayso, waxaanu leenahay xuduudihiina taga haddaad nabad doonaysaan, ayuu yiri Axmed Karaash. Hadalka Axmed Karaash ayaa waxa uu kusoo aadayaa maalin kadib markii labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland ay isdhaafsadeen maxaabiis lagu kala qabsaday dagaaladii aadka u culsaa ee ka dhacay deegaanka Tukaraq, iyadoona Puntland la filayay inay soo dhaweyneyso tallaabadaasi. Hase haatee Puntland waxa ay sheegtay in deegaano iyagu ay leeyihiin ay haystaan Somaliland. Ugu dambeyntiina caalamka Islaamka meelo badan oo kamid ah maanta waxaa laga xusay munaasabada maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, iyadoona muslimiin badan ay isugu soo baxeen salaado waaweyn oo lagu oogayay goobo fagaara ah. Wadamada Islaamka oo ugu horeeyo dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa si weyn looga xusay munaasabada Ciidulfitriga, iyadoona muslimiin badan oo halkaasi ku xajinayay ay kamid ahaayeen dadka sida weyn ugu dabaaldegayay munaasabada Ciidulfitriga. Wadamo waxaa jira aan weli laga ciidin maanta, sababtoo ah waxay sheegeen inaysan hubin in ay bisha arkeen, sidaa daraadeedna maalinta beri oo Arbaca ah ayaa waxa ay ku dhiiradeen in ay doonayeen in ay ciidda u dabaaldegaan. Xaafadda ay Soomaalida ku badan tahay Islii magaalada Nairobi ayaa waxaa kamid ah meelaha sida weyn looga dabaaldegay. Xildhibaanka deegaanka Kamakunji Yuusuf Xasan iyo guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Mudane Aadan Barre Ducaale ayaa goob fagaar ah waxa ay kula hadleen boqolaal dad ah oo ay la dugteen salaada Ciidulfitriga, iyagoo sheegay inay muhiimad gaar ah leedahay in la iscafiyo islamarkaana amniga laga wada shaqeeyo. Waxay ugu baaqeen shacabka ku nool xaafadda Islii inay u midoobaan sidii ay u horumarin lahaayeen xaafadda, islamarkaana ay uga ilaalin lahaayeen wax kasta oo amniga wax u dhimi karaa. Khayaarsana daawanaysaa warkii caalamka oo aad kala socoteen Wadanka TV waa naga intaa. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.